Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ee qiimaha leh oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Asxaabta qaaligaha, maanta waa 15-ka Shacbaan, waa maalintii cafiska. Qof kastoo iska cafi walaalahaaga muslimiinta, anna iska kay cafiya, aniguna waan idin cafiyey, idinka iyo qof kasta oo muslin ahba waan cafiyey. Ma jiro qof ama maalin dembi iga galay ama wax igu yiri ama wax iga qaatay ama wax igu soo noocuu doonaba ha ahaadee oo maanta aan qalbiga wax ugu hayaa. Qof kasta waan iska cafiyey. Qof walbana waxaan ka codsanayaa inuu iska kay cafiyo oo yaqaano iyo xataa ku aan i aqoonin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iska cafidaan walaalihiin, qofkii ku dulmiyey, kii ku xantay, kii wax kaa qaatay, kii wax idinka dhexeeyeen, kii maalin wax kugu sameeyey, liwajhilah ku cafi. Qof walba Ilaahay dartii u cafi. Maanta waa maalinta camalada la qaado ee la geynayo, Ilaahay loo bandhigayo. Dib baa loo soo celiyaa baa layidhi dadka caloosha wax isugu haya ee ay cuqdada iyo colaadu ka dhexayso. Qofka xaasidka ahee dadka qalbiga xaasidnimada ugu hayana sidoo kale camalkiisa lama aqbalayo. Marka waxaa wanaagsan in qalbiga la nadiifiyo, laga nadiifiyo cuqdada iyo xasadkaba, laana qofku hadduu qof cuqdad loo ahayo, calooshiisa cuqdad ay ku jirto, runtii isagaa dhib qaba. Qofka uu cuqdada u haya dhib ma qabo, qofkaasi maba ogaba in cuqdad loo hayo in kale. Laakiin qofkan ay caloosha cuqdada ugu jirto runtii isagaa dhib qaba, laana nacayb iyo karih baa ka dhex buuxa oo maanta dhan qofkii wuxuu ku sameeyey buu marba soo xasuusanaya, uu ka gugubanaya oo ka xanaaqaya. Marka qof walba walaalkaa iska cafi si aadna lagu cafiyo, camalkaagana loo aqbalo. Ilaahay baan ka baryanaa in camaladana laga aqbalo oo camaladanada dadka kumanaanka camalada laga aqbalay Ilaahay uu nagu daro. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aad iyo aad u murugo badan. Waxay la soo wadaagtay gabadh Soomaaliyeed. Qisadan runtii xaqiiqdii gabadhaas codkeeda markaan codadkeeda dhegeysanayay, WhatsAppka iigu soo duubtay codadka qisada, aad iyo aad ayaan uga murugooday. Waan wada dhageystay codadkeeda, kadibna waan la hadlay, waan isla xidhiidhnay. Laakiin gabadhan qisadeedu runtii murugo ayay leedahay. Waxay codsatay marka gabadhan oo tiri: adiga iyo asxaabtaadaba waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan, ilana soo talisaan, oo yacni markay qof walba uu qisadayda maqlo wixii tale iyo tusaale iyo ra'yi ah commentiga ha iigu soo qoro, hana la ii soo duceeyo. Ducana way soo codsatay gabadhaas walaasheena, ha loo duceeyo Ilaahay inuu muraadkeeda u sakhiro, Ilaahay dhibaatada iyo kurbada haysato uu ka dulqaado. Qof walbaba Ilaahay uu bari gabadhaas walaashaa ah. Qof lagu jiro iyo qof la aqbalayo Ilaahay baa og. 40 qof oo ummadda Nebi Maxamed hadday meel iskugu yimaadaan, qof la aqbalayo oo mu'min dhab ah wuu ku jiraa un, waa qasab. Marka asxaabteena qaaligaha, gabadhani waxay tiri: waxaan ku noolaabay tiri anigu guriga hooyaday aniga oo garoob ah. Waxaan haystay bay tiri laba ilmood. Nin baan kala tagnay muddo hore, laba ilmood baan isu dhalnay. Labadii ilmood mid waa la qaatay oo waxaa la geeyey, iyadu Soomaaliya ma joogto gabadha, marka mid waa la kaxaysto, waxaa la geeyey bay tiri Soomaaliya oo waxaa kaxaystay aabihii, midna aniga ayaa haystay. Anigoo ilmo haysto garoobaan waxaan joogay bay tiri marka guriga hooyaday. Hooyaday dad baa waxay tiri dibadaha Yurub iyo meelahaas America uga soo diri jiray biil. Marka anu ma shaqayn jirin, wax shaqa ama qaban jirin. Guriga waxaa ku nool marka aniga iyo hooyaday iyo gabadh walaashay oo xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsanayso, dhimirka lagaga jiro, gabadhaa xanuunsanaysa ilmo ay dhashay, iyo aniga iyo ilmahayga iyo hooyaday. Shantaas qof annagoo ahaan guriga ku noolayn, meelahaas dibadahana biilna looga soo diri jiray. Waxay tiri marka waxaa jiray wiil ay hooyaday qaraabo yihiin oo ay dee isuma dhowo, qaraabo isu dhow ma ah, laakiin waxoogaa qaraabo kor isku qabiil bay ahaayeen. Meelahaas noo imaan jiray oo guriga wax noo hagaajin jiray, albaab markuu naga jabo, hadday daaqad si naga noqoto, hadduu wax halaabo, hooyo hadday adeeg u dirsato suuqoo kale wax uga soo qaadi jiray. Wiil uu iska baari oo hooyo isaga adeegu ahaa wiilku, wiil yaroo dhalinyara ayuuna ahaa oo aan reer lahayn. Kadib waxay tiri hooyaday maalinkii dambe waxay igu tiri: hooyo, wiilkan waa wiil fiican, waa wiil aan dhalinyaro ahoon reer lahayn, maxaa la dhihi jiray, adna waxaa tahay garoob, muddaad garoob tahay, wiilkan baa isku kiin daraya. Anu waxaan ku idhi bay tiri marka hooyo, anu horta koo wiilkan waan ka weynahay oo maxay ahayd dee wiilkana waa wiil yaroo dhalinyaro, ana qof weyn oo caruur soo dhasho reer soo martay baan ahay. Midda kale dee wiilku maba i rabee, waan ku rabaa iyo waan ku shukaansanaya, waan ku guursanaya midna imaba dhihinba. Wiilka ma iskaga kay daraysaa un adigu? Maya, waxay tiri wuu ku rabaa adigu. Wiilkii markii dambe waxay tiri waan sheekaysanay, waan isguursanay, waan heshiinay. Reerkoodu markay maqleen inaan isguursanayno Aad bay hooyadii iyo walaalihii u xanaaqeen, alanaag ka weyn buu guursanayaa oo caruuro dhashay oo duq ah oo habar ah, ma waalan tahay naagtan, ha guursan. Waxay tiri reerkoodii oo dhan wiilkii cadaadis bay saareen si uuna ii guursanina, laakiin waxaa isagu dheg jalaq umuu siina, wuxuu yidhi waan guursanayaa gabadhan. Marka waxay tiri wuxuu yidhi anigu ma shaqeeyo, wax marmar inuu intuu wax soo qabto shaqo fuundinimo ah uu dad wax usoo hagaajiyo, wax yaroo lacaga lasoo siiyo mooyeen, wax shaqo ahoo toosa isagu markaa kama shaqeeyo, wax mushaharana ma qaato, wax kaloo yoomiye ah xataa ma qaato. Laakiin marmar buu intuu wax hagaajiyaa wax yaroo lacaga lasoo siiyaa. Waxaa yaran meelaha kasoo helhelaya ma ahane, wax shaqo hoon hayaa ma jirto. Guri intaan kiraystoon alaab iibsado meel ma degi karo yidhi hooyaday. Marka waxay tiri gurigayga ani baan qol idiin hagaajinaya, anaad ila soo degaysaanba oo maxay ahayd ani ila deganaada. Waxay tiri sidii ayay hooyo qol noogu hagaajisay, gurigii hooyaan degnay. Isna reerkoodii qaylinayay iyo hooyadii iyo wixii dadkii dhan muu dhagaysaninba. Markaan muddo waxay tiri aan gurigii deganayn, lacagtaas hooyo loo soo dirayo iyo adu reerka unbaan ka mid ahayno, wax biil ahoo gaar ahoo isaga culays lagu saaray ma jirin, wax culaysaba lama saarin, wax mas-uuliyad ahaba lamama dareensiininba. Hadduu wax soo helo wax keenana waa la arkaa, waa laga qaadaa, haddii kalena waxay tiri cidna waxba ma weydiiso. Gurigaan dhinac ka deganahay, biilkaas lasoo diraan dhinaceena aan ka biilanaa. Laba waxaan u dhalay bay tiri caruura oo wiil iyo gabadh ah. Muddo markaan isqabna waxay tiri aan laba ilmood isu hayno bay hooyaday xanuunsatay. Hooyaday markay xanuunsatay saa'id bay u xanuunsatay, isbitaal baa la dhigay, way geeriyootay bay tiri hooyaday. Allah u naxariisto hooyadaas, qabriga Allah u waasiciyo. Hooyadii waxay tiri markay geeriyootay dadkii biilka noo soo diri jiray qaraabada ahaa ee dibadaha jiray, dabcan walaalahay ma ahayn bay tiri dadku, oo maxay ahayd dad ay hooyaday dhashay ma ahayn, dad ay hooyo qaraaba yihiin bay ahayn. Biilkii wayba goosteenba jag. Saas markay u maqleen maamadii way geeriyootay, biilkoodii wayba jarteenba dadkii. Waxay tiri markaa culays baa anigii i qabsaday. Gurigii waxaa joogta laba ilmood oo anigo aan dhalay iyo ilmo aan horey usii wata, saddex ilmood, walaashay oo xanuunsan, ilmaheedii. Waxay tiri marka ninkiina qof mas-uuliyad inta la dareensiiyey, biil inuu bixiyo la baray, inuu shaqeeyo bartay, waxaasba maba ahaba, waa nin iska keerlaysoo meelaha iska tataaganoo maalin maalinna wuu soo shaqeynaya, marmarna hadduu doono waxaaba laga yaaba bisha dhan inuu 3 beri ama 4 beri shaqeeyo wax keeno. Marka waxaan ku iri bay tiri isagii waad ujeedaa culayskana soo food saaray, hooyo way geeriyootay, dadkii biilka soo diri jiray way jarteen, dee adi unbaa mas-uul naga ah oo nin ahee, dee saan wax ka bedelo shaqeeyo biilna siiyo kaalayo xaafadda dabar. Marka waxay tiri dukaan dad ay qaraabo yihiin uu leeyahay, meel adigu miis oo lagu iibiyo khudaarta ayaa wuxuu yiri ka qaata miiskaas khudaar ka qaata, raashinkan guriga idiin soo dhigayaa, waxa aan soo helo anigu markaas anaa iska bixin doona, maxaa la dhihi jiray khudaartana dukaankaas tag miiskaas waxaad kasoo adeegataa $1 oo adeega lacag $1 u dhiganta kasoo adeegta oo kasoo qaata khudaarta kasoo qaata. Waxaan iri bay tiri marka meeqa qof baan ahay anigu, labadayda ani saddexdayda carruurta, walaasha iyo ilmaheeda, adi $1 waxba nooma goynaysee, seed wax u wadaa walaalo? Maya wuxuu yiri anu ma shaqeeyo, waad ii jeedaa soo maaha, halkaa doolar ee khudaartaa soo qaata, wix alaale wixii ay idiin goyso kusoo qaata, karsada, dee markaan aanu shaqo heliyo insha Allah mar kalean ka bixi doonaaye. Waxay tiri marka sidii noloshii adkeyd annagoo iskaga nool oo sidii aan iska nahay oo waxay tiri waxoogaa noloshu dee ay nagu adag tahay, ee $1 dad dhanoo meel degan $1 maxay usoo goyni oo biila? Wallaahi waan la yaabay arrinkan, laakiin way ii dhaaratay gabadhan. Wallaahi waxay tiri $1 baan biil u qaadan jiray, $1. Waxay tiri marka ninkii waan ku calaacalay, waxaan iri walaalo ilmaha hadduu iga xanuunsado waxaan sharoobo uga soo gata ma haysto, anu qof bini aadan aan ahay, hal xaboo kareema ma soo gadan karo, gabar xanuunsano walaashayaa guriga joogta sidoo kale kaniin xataa hadday u baahato waxaan uga soo gado ma hayo, eesaan caqlima ilaahay nin buu kaa dhigay, intaad shaqaysid maad wax hagaagsan na siisid. Waxay tiri haddaan la hadlo wuu xanaaqi, marka ninka wuu qaylinayo, anigu wax ma hayo, maxaan hayaa anigu, ma shaqaan hayaa ani, maxaad igu tuhmaysaan, anaga tag hanagu qaylinine, samaawaadku ka dhawaaqay bay tiri. Anna waxaan isdhihi bismillahi darisiyo armay ku maqlan, haye bal iska amraan noqo, haye haye. Waxay tiri haddaan la hadlo qayluba afka ku tuli, xataa ilmaha guriga jooga, walaashay haba xanuunsanaatay, waxay tiri haddana cidnaba ma xishmaynayaba. Anna waxaan iska aamusaa, waxaan isdhahaa bay tiri bismillaahi raxmaan raxiim, dariska armay idin maqlan, war bal aamu, haye iska aamus. Waxay tiri saas anoo kaga aamusayo xaalka uu sidii yahay ayuu baadiye iska aaday, reerkooda xoolaha baadiyaha u jooga bay tiri marka ay ku leeyihiin baadiye uu aaday ninkii. Waxay tiri baadiye ku maqan baa waxaa naga dhammaaday raashinka guriga noo yaalay. Waxaan isiri bay tiri hadda ilmaha waxaad u karisay waxa ma haysida, bal hooyadii u tag.
Hooyadii baan u tegay, waxaan imid, "Hooyo macaanay, ilmihii waxaan dab u saaraan maanta la ahay. Midda kale, hebel $1 oo biilu meel noo saaray, $1 waxba manoo goynaya, xataa $1 iyo barha nooga dhigo." Markaasi waxay tiri islaantii qaylo afka intay ku tashay ay tiri, "Maad shaqaysadii? Dadka khayrkaa way shaqaystaan, anaka maxaan biili karnaa reero dhan? Meeqa qof baa tihiin? Adiga, walaashaa, ilmaheeda, ilmahaaga kala sibata, anaka laba ilmood yar baa guriga noo jooga." Waxay tiri, "Ilaahayow, Rabbiyow, yaa kaa aamusiyaaba i qabatay ee raalli ahow, bal bes iska aamus uun." Waxay tiri hal saac islaantii markay igu qaylinaysa baan idhahay, "Iyo waayahay, raalli ahow, halkayga doolar baan iska qaadanayaaye." Ninkii wuu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay baadiye, ma joogo. Maxaa la dhihi jiray?